Maamulka degmada Xeraale ee gobolka Mudug ayaa ka qayb galay kulan loogu yaboohayo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahiba inay kasoo qayb qaataan taakulo loo sameynayo dadkii ku barakacay dagaal dhowaan halkaasi ka dhacay. Waryahayga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulan ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xeraale, wasiire ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwana bulshada ayaa ujeedkiisu ahaa sida hay-adaha samafalka lagu baaqi lahaa in ay ka soo caawiyaan dadkii ka barakacay dagaalkii Xeraale iyo in ay aqbaleen baaqyadii nabadeed ee u soo jeeday bulshada Soomaaliyeed. Waxayna dhammaantood dadkii ka hadlay goobta ay sheegeen 18-kan bishan dagaalkii ka dhacay Xeraale inay lug ku lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka.
Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka nin dan leh oo dadlaysa iyo shacabka ha kala doorato. Haddaysan kala dooran, shacab la'aan baa ku dhici doonta. Mahad Cabdalle Cawad, annaga haddaan Xeraalana shir uu lug ku leeyahay ama daduu isugu yeedhay, wax nabada Xeraale ka geli mahayaan, waayo baasiinkaba asagaa huriyey.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada kulanka ka hadlay ayaa sidaan ka sheegay.
Baaqyada waa soo dhoweynaynaa islaamka. Annagu shacab markaan nahay, dowladdii aanu doorannay oo aanu isku hilaynaynay dagaal baa nagu soo laalaabtay, dowladdu kama jawaabin. Dadkii dhibtaa watay waxaan u sheegaynaa Soomaaliya ama dadka islaamka ah oo dhan, waxaan u sheegaynaa inay ku dallaceen darajo ku gaarsiisay dowladdu.
Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ha yimaadeen, deegaanku waa nabad, wax dhibihi kama jiraan, dadkiina waa uu barakacay. Kolleyba dawlad idinku guubaabisa oo aad ka sugtaan oo Soomaaliya ka jirtaana ma jirta, waa dadka u gargaara.
Waxaa soo haray Mahad Cabdalle Cawad. Waxaa la yidhi Galmudug buu haddeer wax ka teelaynaya. Galmudug ma wax ku leeyahay wax ka teeleeye mise wax kama laha? Degmadee ka soo jeedaa? Dadkee ka soo jeedaa? Xaggee cag ka soo geliye Galmudug? Meel uu ka soo geliyey ma laha. Nimanka uu cunuqabataynayo khalqigaa oo magaca direed ku joogaa yaa ha fahmeen dowladda inta ku jidha iyo dalka kale inta joogtaiyo degmooyinkaba kuma jira Galmudug. Asaga waxba kuma leh, degmo kuma leh, dad kuma leh.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa ka hadlay wasiirka diinta ee cuqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Hay-adaha gargaarka ummadda Ilaahay waxsiiyey, dowladda Soomaaliyeed, 3 sano dagaal ah baa meeshan ka socda, dad fara badan baa ku dhibaatoobay, qorax iyo abaar baa lagu jiraa, dadku bannaankay horan yihiin. Wixii aad u heli kartaan in aad ugu deeqdaan oo gacan qabataan ku jira dadka deegaanka ehela ah, Mahad Cabdalle Cawad la yidhaahdo, dadkan xil ka saaran yahay, xilkooda ku fadhiya, intii hadda ka hor uu ka qayb qaatay haddana uu ku mashquulsan yahana fidnada iyo iskulaynta ay ahayd. Waxaan ku xoojinayaa dadka degmada, Ilaahay ka cabso oo dadkaa nabadgeli, fidnada kala dhex bax. Dad xigta ah oo asaga qabashadiisa le hadday jiraanna waxaan ugu baaqaynaa in ay ninkaa la taliyaan. Dowladda Soomaaliya dib u heshiisiinta xalkeeda iyo xuquuqdooda ha laga helo. Dadka fidnawalayaasha ood kala tashanaysaan ka daaya.
Cabdirasaali Deere, warbaahinta SBC, magaalada Xeraale.